Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa shaqo joojin ku samaysay Ismaaciil Cali Axmed oo ay sheegtay wasaaraddu inuu gacanta ku hayay bogga rasmiga ee Facebook ee wasaaradda gaadiidka, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey lasoo dhigayay qoraallo ay dad badani dhibsadeen. Warqad qoraal oo Khamiista 23-ka Julay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cumar Sayid, ayaa lagu sheegay in xilkii iyo shaqadii uu ka hayay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Ismaaciil Cali Axmed oo ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda laga joojiyey shaqadii kadib markii uu dacaayada ku sameeyey shaqadii uu hayay, islamarkaana laba qoraal oo anshaxa ka baxsan uu ku baahiyey bogga rasmiga ee wasaaradda uu gacanta ku hayay, sida lagu sheegay qoraalkan. Sidoo kale Ismaaciil ayaa lagu wargeliyey inuu dhammaan shaqadii iyo xogta rasmiga ee boggaasiba si kumeel gaadha ugu wareejiyo agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista wasaaradda. Ugu dambeyntii, qoraalkan ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ayaa waxaa lagu sheegay in qorshaha anshax marinta ay ka fadhiisan doonaan guddida anshax marinta ee wasaaraddu, waxaana lagu xusay in tallaabo ku habboon laga qaadayo dayaca mas'uuliyadeeda la sheegay inuu sameeyey. Laba qoraalo 2 maalmood oo kala dambeeyey lagu daabacay bogga rasmiga ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa noqday laba qoraal ay dad badani dhibsadeen, taasina ay keentay in shaqadii laga fadhiisiiyo Ismaaciil Cali Axmed oo ahaa shaqsiga gacanta ku hayay bogga Facebook ee wasaaradda. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.